Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa kelimadii 20aad iyo kitaabkeenii Alimaam Ibnulqayim uu iska lahaa ee Alfawaa'id. Faa'iidada caawa ama maanta aan qaadanayno waa faa'iida uu sheekhu ugu magac daray Usuulu Sacaada. Sacaadada iyo rayraynta asalkeedu muxuu yahay, ay ku taagan tahay? Sacaada qofku goormuu dareemi karaa? Waxaa hela baa la yidhi mashaqa iyo dhibaato ka helaya waxyaabaha ma'luufaadka iyo cawaa'idda. Ma'luuf iyo cawaa'id waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha naftu ay qabatintay. Haddii aan soo qaadano sida mathalan waxyaaba naftaadu ay baratay oo dembi ah, inaad ka tagtana waa dooni. Ee qofka dhib ay ku noqotahay waa qofkii is yidhaahda uga tag Ilaahay darti ma aha, ee waxaa weeye si kaluu rabaa inuu uga tago oon ila darti ahayn. Laakiin qofku hadduu Ilaahay darti uga tago, man tarakaha saadiqan mukhlisan min qalbi, qofkii uga tagaa dembi iyo wax qalbigiisu qabatimay uu samayn jiray alla darti uga taga isaga oo run ka tahay, fa innahu laa yajidu fii tarkiha mashaqa. Qofkaasi ka tegidda shaygaa dembiga ah wax dhibaata uu ka dareemaya ma jiro, ilaa fii awali wahla, marka ugu horraysa unbuu wax yar ka dareemayaa. Taasina waa imtixaan. Asaadiqun huwa fii tarkiha am kaadib? Waxaana la imtixaamayaa, ma run buu qofkani sheegayaa, run miyay ka tahay inuu ka tago shaygan mise waa been baa la imtixaamayaa. Haddii uu sabro oo uu adkaysto mashaqadaa wax yar iyo shayga uu ka tegay, waxay isu beddelaysaa ladda iyo macaan bay isu beddelaysaa. Xaqiiqaduna waa sidaa. Waxaana ku rumoobaya xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam uu yidhi: man taraka lilahi shay-an cawadahu allahu khayran mima tarak, man taraka shay-an cawadahu allahu khayran mima tarak. Qofkii shay Ilaahay darti uga taga, Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa wixii wax ka khayr badan buu ugu bedelayaa. Mithaal aan soo qaado si ay isula fahamno waxa aan ka hadlayno. Mathalan, qof baa sigaarka cabbi jiray, sigaarkii baa tidhi iska daa, ama wuxuu go'aan ku gaadhay inuu daayo. Waa shay caado uu la qabatimay, uu samayn jiray muddo dheer. Shaygaa markii uu jooji is yidhaahdo, shaki kuma jiro maalinta hore iyo maalinta labaad iyo dhib bay ku noqon. Laakiin haddii uu run ay ka tahay, Ilaahay dartiina uu u daayey, arrintaas wuxuu helayaa maalmo yar bay dhibi, kadibna lada iyo macaan iyo wanaag buu isu bedelay. Qofkii qalbigiisii baa raaxaysan, xumaantu ku jiray buu dareemayaa. Marka adugu waad garan kartaa miithaalo badan dad intay xumaan samayn jireen Ilaahay ka soo madoobeeyey oo maanta reeraynta ay ku nool yihiin iyo siday wixii hore u necab yihiin iyo waxay qalbigooda ka dareemayaan waad aragtay. Marka waa middaa midda lagaa. Marka haddii jiro shay kasta oo caado ah oo aan fiicnayn, oo caadada markaan leenahay waxaa loo yaqaana wax alla wuxuu qalbigaagu qabatinimo ood samayso, shaygaasi xaaraan buu noqon karaa, wuu ka sokayn karaa xaaraannimada, wuxuu rabaa ha noqdo. Shaygaa haddaad rabto inaad goyso, run ha kaa noqoto, Ilaahay darti haddaad rabto inaad u goyso, waad goyn kartaa. Mithaal labaad baan rabaa inaan qaybtaas soo qaado oo dad waxaa jira shaqooyinka ka shaqeeya. Mathalan, shaqo xaaraana buu ka shaqeeyaa. Qof baa kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay: "Sheekh, waxaan ka shaqeeyaa bangi baan ka shaqeeyaa riba ah, waxaan ka shaqeeyaa meelo khamro lagu gadaan ka shaqeeyaa, meelo doofaarka lagu gadaan ka shaqeeyaa, shaqo kale ma haysto, waa shaqo fiican, marka ma ka tagaa mise waan joogaa?" Ka tag haddaad ku tiraahdo, xadiiskanna aad tusto oo tiraahdo: "Man taraka shay-an lilaahi cawadahu allahu khayran mima tarak", Ilaahay darti haddaad uga tagto shay xaaraan ah, Ilaahay beddel ka khayr badan buu ku siin. Waana xaqiiqo, waxaan aragnay intaas oo qof oon kula talinay waxaa ka tag oo isla maalinkii dambena shaqadii mid ka fiican helay oon lagu dhibaynin.
Qof baa salaada lagu dhibaa, shaqada aad joogto laguma ogolo. Gabdhihii baa waxaa laleeyahay sarwaal soo qaado, looma ogolo wax kale, shaqada imaan maysidba ilaa aad soo qaadato, ama qaado dhar muujinaya. Qofkaas haddii uu Ilaahay dartii uu u daayo oo uu yidhaahdo samayn maayo, Ilaahay Ilaahu dartaa baan uga tegey, waxaan shaki ku jirin in Ilaahay shaqo ka fiican oo salaada lagu ogol yahay oo xijaabkaaga lagu ogol yahay ayuu Alla siinaya. Marka qof walba oo caado iyo shay ma'luuf, waxayna la yidhaahdaan, waxaa jira la yidhahda mufaaraqatu lma'luufi mashaqa. Shayga markuu aad qabatintimtay oo qalbigaagu iyo dhaqankaagu uu wax badan sameeyo, inaad ka tagtaay dhib bay kugu noqon. Marka shaygaas dhibka kugu ah, hadday runkaa tahay, wakti yar unbuu kula sii socon, kadibna waxaad u bedelmay raaxo iyo sacaado iyo rayrayn ayay hawshaadu isugu bedelaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo dadka waxay samaynayaan Alla darti u sameeya, qowlkooda iyo ficilkooduna uu iswaafaqsan yahay. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed saxbi ajmaciin.